Munaasabadan oo lagu dabaaldegaya maalinka haweenka oo ku beegan 8-da Maarso ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, odayaasha dhaqanka, ururada dhallinyarada iyo haweenka. Ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiyaasha ururada haweenka ee Jubbaland.
Waa maalinta haweenka ee 8-da Maarso. Waxaanu u soo dhowaynaynaa si farxad leh oo aad iyo aad noogu dheehan. Maanta shucuur aan caadi ahayn baa haweenka Soomaaliyeed ka muuqata.
Maanta waa 8-da Maarso. Waxaan leeyahay maarsahooda wacanay, maalintii haweenka ay hooyada midowday. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo dowlad goboleedka Jubbaland oo madaxweynaha maanta u fadhiya ku-xigeenkiisa. Waxaan ka codsanaynaa haweenka Soomaaliyeed ee Jubbaland kor in loo qaado.
Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo xildhibaan Foos Cali Cabdiraxmaan oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka labaad ee Jubbaland ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waa idinku hambalyaynaynaa gabdhaha Soomaaliyeed doorka wanaagsanaa ee dhaxalgalka ah ee aad u taagan tihiin, oo laga soo bilaaba barbaarinta carruurta, dib u dhista dalka, ka qaybgalka siyaasadda iyo dhammaan howlaha muqadaska ah ee guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland. Waa idinku mahadcelinaynaa. Gabdhaha waxaan u dardaarmaynaa in dadaalada ay sii wadaan.
8-da Maarso waa maalin nagu weyn. Dabcan waa maalinta keliya ee haweenka la xuso, lagana xuso geyiga Soomaaliya iyo guud ahaanba dunida. Haweenka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Wasaaradda haweenka iyo xaquuqul insaanka dowlad goboleedka Jubbaland iyaduna waxaan ku ammaanayaa sida ay xilka iskaga saartay, mas-uuliyadda iskaga saartay sidii haweenka reer Jubbaland ay u tayeen lahayd. Haweenka waa lafdhabarta bulshada. Dabcan haddaynan haween jirin, duni ma jirteen.
Ugu dambeyntii munaasabadan lagu weyneynayo maalinka haweenka adduunka oo lagu qabtay magaalada Kismaayo waxaa soo xiray madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud, waxaana uu sheegay in Jubbaland ay ahmiyadda koowaad siin doonto horumarinta ururada haweenka ee ka dhisan Jubbaland.
Haweenka kaalintooda ma soo koobi karno, laakiin waxaa ku xusi karnaa inay yihiin astaan ama qiimo ama qurax aan daqiiqad laga maarmin, hal daqiiqa lagama maarmo. Dadaalkiinna iyo soo jeedkiinna iyo dhabar adeegkiinna ayay Jubbaland horumarkaa ku gaartay. Dhammaan wixii xuquuqo ah oo ku saabsan haweenkana waxaan ku dadaalaynaa, anoo magaca dowlad goboleedka ku hadlaayo, hadday shaqo noqoto, hadday xirfad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, nooc kastay noqoto, inaad kaalinta koowaad ka noqon doontaan, kaalinta koowaad. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sanad walba maanta oo kale dunida waxaa lagu qabtaa munaasabado waaweyn oo lagu weyneynaya maalinta haweenka, waxaana Soomaaliya lagu qabtay munaasabado kala duwan, iyadoo halkudhigga sanadkan uu ahaa sinaanta jiilka cusub. Iidlaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.